Halkani waa Codka Bariga Afrika. Kusoo dhowaada barnaamijka Wargeysyada Dunida. Baadariga ugu sarreeya madhabta Katoliga ee diinta Kiristanka ayaa ka dhunkaday cagaha hogaamiyaha Koonfurta Suudaan, waxaanu ka codsaday inaanu dib ugu noqonin dagaaladii sokeeye.
Baadariga ugu sarreeya madhabka Katoliga ee diinta Kiristaankaana hogaamiyaha Fatikaanka ayaa mar keliya indhaha adduunka soo jiitay markii la arkay isagoo inta uu rukuucay dhunkanaya kabaha hogaamiyayaasha Koonfurta Suudaan ee hore dagaalada sokeeye u dhex yaaleen, kana codsaday in aanay dib ugu noqon dagaalkii sokeeye. Baadariga ayaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit iyo ku-xigeenkiisa isku rogay hogaamiyaha mucaaridka ee Riek Machar iyo sidoo kale saddex madaxweyne ku-xigeen waxa uu ku codsaday in ay xushmeeyaan xabad joojinta kana soo baxaan ballanta ah in ay bisha dambe dhisaan dowlad midnimo qarana. Baadariga ayaa cod qiirale ku yidhi:
Vi chiedo come fratello,
I ask you as a brother,
rimanete nella pace.
Stay in peace.
Lo chiedo col cuore.
I'm asking you with my heart, a process.
Che finisca bene.
May it end well.
Waxa aan si walaaltinimo leh idinka codsanayaa inaad nabadda ku taagnaataan. Si niyad ah ayaan idinka baryayaa, aynu hore u soconno. Dhibaatooyinku waa ay iska badan yihiin, laakiin yaanay inaga xoog badan. Dhibtiinna xal u helaa.
Muuqaalka ayaa laga dareemayaa hogaamiyayaasha Koonfurta Suudaan oo si uu qaadan waa u eegaya baadariga 82 sano jirka ee jilbaha dhulka dhigay in uu dhunkado kabaha labada hogaamiye ee khilaafku dhex yaala iyo dhowrka qof ee kale. Baadariga ayaa hogaamiyayaasha Koonfurta Suudaan isugu keenay xarunta Fatikaanka si ay u sameeyaan 24 saac oo cibaado iyo wacdi ah, taasi oo ay qeyb ka ah tallaabo uu doonayo inuu yareeyo qeybsanaanta foosha xun ee u dhaxaysa ka hor inta aanay dhisin dowladda wadaagga ee ay dhowaan ku heshiiyeen. Baadarigo afka Talyaaniga ku hadlayay ayaa labada mas-uul ee ugu sarreeya awoodda Koonfurta Suudaan u sheegay in ay arrin caadiya tahay in mar kasta uu khilaaf iman karo, laakiin waxa uu kula dardaarmay in khilaafkoodu aanu xafiiska ka soo bixin, mar kasta oo ay dadka u soo baxayaana ay midnimo tusaan iyaga oo gacmaha is haysta. Koonfurta Suudaan oo dalka Suudaan madax banaanida ka qaadatay sanadii 2011-kii ayaa 2 sano kadib ay ka bilaabmeen dagaalo qabiil ku salaysan oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dalka oo horkacaya beeshiisa Dinka iyo ku-xigeenka Mishaar oo qabiilkiisa Nuweyrku ku daba fayleen. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad gaadhaya 400,000 oo qof, waxaana ku barakacay ugu yaraan saddex meelood laba ka mid a dadka dalkaasi oo tiradoodu ay tahay 12 milyan oo qof.
Wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in biliiska Kenya ay xuduudda Soomaaliya la wadaagto ay ka raadinayaan laba dhakhtar oo 12-ka Abril dalka Kenya laga afduubay oo dhanka Soomaaliya loola tallaabay.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa deegaanka xuduudka Soomaaliya ku dhowaa dhinaca magaalada Mandheera ka bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan laba dhakhtar oo Jimcihii 12-ka Abriil dabley hubaysani ka afduubeen magaalada bartamaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Marwe Monica Juma, ayaa xaqiijisay in hay-adaha ammaanka ee Kenya ay bilaabeen howlgallo raadin iyo badbaadin ah oo ay ku raad joogaan labada dhakhtar, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay la xidhiidhay dowladda Kuuba ee ay u dhasheen labada dhakhtar si ay uga warbixiso halka uu xaalku marayo. Sida uu ku waramayo wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, Doctor Assel Herrera Correa oo dhakhtar guud ah iyo Doctor Landy Rodriguez oo qaliinka ah ayaa ka howlgelaya cisbitaalka Mandheera ka hor intii aanay dabley gaadhi wadataa qasab ku kaxaysan. Dableyda oo dishay mid ka mid ah laba askari oo dhakhaatiirta ilaalinayay ayaa loo malaynayaa inay ula tallaabeen xuduudka dhinaca Soomaaliya. Dhinaca kalena, ugu yaraan 10 ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Mandheera ayaa u tallaabay xuduudka dhinaca Soomaaliya, iyagoo u socda wadaxaajood ay madax dhaqameedka Soomaaliya kala yeelanayaan afduubka labada nin oo laga shakisan yahay inay Al-Shabaab fulisay. Dalka Kenya waxaa jooga 100 dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, kuwaas oo ku jooga barnaamij waayo aragnimo isdhaafsi ah oo ay Kenya iyo Kuuba wadaagaan. 50 dhakhtar oo reer Kenya ayaa iyaguna tababaro takhasus ah oo isla mashruucan qeybka ah waxa ay sanadkii hore ugu safreen dalka Kuuba. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab uu shan qof oo shisheeyaa ka afduubay dalka Kenya oo uu la tallaabay dhinaca Soomaaliya.
Madaxda hay-adda lacagta adduunka oo taageero u muujisay dowladda Soomaaliya in laga cafiyo deymaha.
Madaxa sanduuqa lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF, Christine Lagarde, ayaa taageero u muujisay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kulan Khamiistii 11-ka Abriil Washington ay ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo maamulka IMF.
Madaxa Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa waray soo saartay Jimcaha 12-ka Abriil ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha ay ku wargelisay inay si buuxda u taageersan yihiin dadaalka Soomaaliya ugu jirto cafinta deynta lagu leeyahay. Christine Lagarde waxay ammaantay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada dhiska karaanka hay-adaha dowladda iyo dib u habeynta dhaqaalaha. Waxay sheegtay in sii wadista waxqabadkaas wanaagsan iyo taageerada bahwadaagta caalamku ay Soomaaliya ku ridayaan dhabaha deyn cafinta mustaqbalka dhow. Soomaaliya waxay hadda hirgelinaysaa barnaamijka SM lambar 3 oo ku aadan dhisitaanka hay-adaha dowladda iyo karaankooda maamulka dhaqaalaha guud iyo lacagta dalka, kaasoo dhammaan doona bisha soo socota. Marka barnaamijkani dhammaado ayaa madaxa Sanduuqa Lacagta Adduunku sheegtay in la bilaabi karo barnaamij kale oo Soomaaliya gaadhsiinaya heer go'aan laga gaadhi karo cafinta deynta. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka saboolka ah ee haddana deymaha badan lagu leeyahay, iyada oo deyn dhan $4.7 bilyan ay ku leeyihiin deyn bixiyayaal caalami ah. Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan inay deymo wax badan ka tari kara dib u dhiska iyo horumarka dalka ay ka qaadato hay-adaha maaliyadda ee caalamka.
Warbixin uu sii daayey telefishinka CNN ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono howlgallada Soomaaliya uu ka wado ilaa sanadka 2026-ka.
Maraykanka ayaa sheegay in howlgalladiisa Soomaaliya ay sii socon doonaan muddo ugu yaraan 7 sano oo dambe ah oo gaadhaysa ilaa sanadka 2026-ka. Warbixin uu sii daayay telefishinka CNN ayaa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkan saxeexay amar fulineed oo uu muddo kordhin hal sana ah ugu sameynayo ku dhaqanka xeer madaxweyne oo hore xaalad deg deg ah u geliyey arrimaha ammaanka ee Soomaaliya khuseeya, ururada Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka howlgalana u aqoonsanaya in ay Maraykanka ku yihiin khatar aan caadi ahayn. Howlaha la xidhiidha arrintan ee uu Maraykanku ka wado Soomaaliyana waxaa ka mid ah howlgallo gaar ah oo ciidamadiisu ay fuliyaan, weeraro cirka ah iyo mashruuc tababaro lagu siinayo ciidan Soomaali ah oo leh tayo uu ku awoodi karo inuu ku jebiyo ururka Al-Shabaab, sida ay warbixinta CNN sheegtay. Tababarka ciidamada Soomaalida uu siinayo Maraykanku waxa uu bilowday markii uu madaxweyne Trump sheegay inuu doonayo inuu dhimo ciidamada Maraykanka ee dalalka dunida jooga, taas oo bedelkeedu noqday in howlgallada dagaal ee Maraykanku dalalkaas ka wado loo diyaariyo ciidamada deegaanka ah oo tababaro iyo dhaqaale la geliyo si ay iyagu ula dagaalamaan ururada uu Maraykanku argagixisada u aqoonsan yahay. Inkasta oo tan iyo sanadkii 2013-ka ay Soomaaliya joogeen la taliyayaal militari oo Maraykanka ahi, intuu madaxweyne Trump talada hayay waxaa sii kordhay howlaha ay qabtaan oo ay kusoo biireen howlgal la talineed iyo tababar ee ciidamada Danab iyo weerarada cirka ee uu qaado oo kordhay. Bishii Disembar ee sanadkii 2017-kana waxaa markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1991-kii waxaa Muqdisho si rasmi ah u degay danjiraha iyo howlwadeenada diblomaasiyadeed ee Maraykanka u jooga Soomaaliya. Isla sanadkaas horaantiisiina waxa uu Maraykanku sharciyeeyeen ciidamadiisa cirku ay weeraro ku qaadi karaan bartilmaameedyada Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyada oo markaas ka hor amarka ay ciidamadu qabaan ahaan jiray inay weerar cirkaa qaadaan keliya marka ay difaacayaan taliyayaal Maraykanka ah oo aagga la weeraray ka howlgelaya.
Mas-uuliyiinta ammaanka ee madaxweyne Trump ayaa ka hadlay nin Jimcihii isku horgubay Aqalka Cad ee Maraykanka.
Mas-uuliyiinta ammaanka madaxweyne Trump ayaa ka hadlay nin Jimcihii isku horgubay Aqalka Cad ee Maraykanka. Laanta sugidda ammaanka madaxweynaha Maraykanka ayaa Sabtidii 13-ka Maaraj sheegtay in ninkii isku gubay meel ku dhow wajahada hore ee Aqalka Cad ee Maraykanku aana wax khatar ah ku ahayn madaxweyne Donald Trump. Fiidnimadii Jimcaha ayaa lagu warhelay qiiq ka baxaya meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, waxaanay abuurtay dareen shaki ah oo la xidhiidha ammaanka madaxweyne Trump iyo in arrintan ay noqon karto weerar isaga ku socday. Laakiin laanta sugidda ammaanka madaxweynaha ayaa fariin ay ku faafisay boggooda Twitterka waxay ku sheegtay in nin wata gaadhi curyaan koronto ku shaqaynaya uu jeekadkiisa dab qabadsiiyey meel ku dhow Aqalka Cad.
Waxaana intaasi ku dartay in si deg dega ay arrintan uga falceliyeen saraakiisha shaqada ku jirtay oo inta ay dabkii ka baktiyeen kadibna u fidiyey gurmadka caafimaad deg dega oo u baahnaa. Ninkan ayaa loogu yeedhay gaadhiga gurmadka caafimaadka si loo geeyo cusbitaal, laakiin sida warka laanta ammaanku sheegaya ma uu qabin dhaawac khatara. Afhayeen u hadlay laanta ammaanka madaxweynaha oo mar dambe la hadlay telefishinka CNN ayaa sheegay in la aaminsan yahay in ninka isgubay uu qabay xanuunka dhimirka, sidaa awgeedna aanay laanta ammaanka madaxweynuhu aaminsanin uu khatar ku ahaa madaxweynaha.
Ururka Daalibaan ayaa Jimcihii 12-ka bisha Abriil shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay ay xayiraadii socdaalka ka qaaday 11 ka mid a xubnaha ururkaasi.
Ururka Daalibaan ayaa Jimcihii 12-ka Abriil shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay ay xayiraadii socdaalka ka qaaday 11 ka mid ah xubnaha ururka ee ka howlgala xafiiska uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, islamarkaana ah ergada u qaabilsan wadahadalada uu ururku kula jiro Maraykanka. Afhayeen u hadlay Daalibaan oo lagu magacaabo Dabiixullaahi Mujaahid ayaa wakaalada wararka ee Jarmalka u sheegay in ururka Daalibaan lagu wargeliyey in mas-uuliyiintan xayiraadii laga qaaday, laakiin Qaramada Midoobay weli si rasmi ah uma ay shaacin warkan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan faafiyey warmurtiyeed uu ku sheegay in xubnahan Daalibaan ka tirsan ee xayiraada laga qaaday ay ku jiraan gudoomiyaha xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, Mullah Cabdilqani Baradar, iyo ku-xigeenkiisa Shiir Moxamed Cabaas. Markii ugu horeysay ee ay bilaabatay in Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay ka aamusaan dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta ururkan ay hore argagixisada ugu sheegeen waxay ahayd 31-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka, xilligaas oo aanay wax tallaabaha ka qaadin mas-uuliyiinta Daalibaan ee wadahadalada u imanaysay Qatar. Waxaase marka hore la fasirtay in ogolaanshiyahaasi safarka ah ee mas-uuliyiinta la siiyey uu ku kooban yahay socdaallada ay u gelayeen hawsha wadahadalada. Waxaa iyaduna weli caddayn cidda ka shaqaynaysay in Qaramada Midoobay ay mas-uuliyiinta Daalibaan ka dhaafto xayiraada socdaalka, laakiin waxaa la ogyahay in Washington iyo Daalibaan ay u socdaan wadahadallo u muuqda in ay soo afjari doonaan colaadii 18 jirka ah ee ku dhex maraysay dalka Afghanistan. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay sidoo kale xayiraadii ka qaatay xisaabaadkii bangiyada ee ururka Daalibaan oo hore loo xayiray kadib markii loo aqoonsaday argagixiso. Laakiin Qaramada Midoobay waxay sheegtay in qarashaadka ay xisaabaadka bangiyada u adeegsan karaan ay ku kooban tahay socdaalada wadahadalada. Waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda ay mar kale magaalada Dooxa ku kulmaan ergada wadahadalada ee ururka Daalibaan iyo dowladda Maraykanka, waxaana lagu rajo weyn yahay in dhowaan ay labada dhinac gaari doonaan heshiis ay ciidamada Maraykanku kaga baxaan Afghanistan.
Wargeyska The Sunday Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in kaalmooyinka uu Somaliland uu siiyo inay tahay tallaabo qaldan.
Warbixin xasaasi ah oo uu daabacay wargeyska Telegraph oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa ka waramay qaladaad uu sheegay in xukuumadda Ingiriisku ku gasho kaalmada ay siiso dalalka dibadda oo Somaliland ka mid tahay. Warbixintu waxay sheegtay in dowladda Ingiriisku ay malaayiin lacagta Ingiriiska oo naqada si qarsoodiya u siiso maxkamado iyo nidaam garsoor oo dalal shisheeye ah oo sumcaddooda ku xumaatay xukunno dilah, gar eexo oo sharciga baalmarsan iyo xorriyadaha aasaasiga ah oo lagu tunto. Warbixinta oo wargeysku daabacay 13-kii Abriil 2019 ayaa xukuumadda Ingiriiska ku eedeysay in cashuurta ay muwaadiniinta ka gurto ay ku maalgeliso maxkamado boqolaal qof ku xukumay dilal ay u cuskadeen xeerar qallooca oo xitaa in qofka kab lagu tuuro u aqoonsan inuu galay dembi argagixiso. Wargeysku waxa uu sheegay in dalalka ay falalkaasi ka dhaceen ee Ingiriisku haddana garsoorkooda lacagta siiyo ay ka mid yihiin Somaliland iyo dalka Bakistan. Mashaariicda ay lacagta ugu badan ee garsoor xumida iyo xukunada baadilka ah loo adeegsado ayaa ay warbixintu sheegtay inay ka baxaan sanduuqa wax ka qabashada khilaafaadka, xoojinta xasiloonida iyo ammaanka ee adduunka. Sanduuqan dowladda Ingiriisku ka bixiso gargaarka lacageed ee maxkamadahan gala ayaa ay warbixintu sheegtay in miisaaniyadda Ingiriiska ee sanadaha 2018 ilaa 2019 ay ugu jirto lacag dhan 1.28 bilyan oo lacagta Ingiriiska, taasoo ku dhow kala badh lacagaha uu Ingiriisku ugu talagalay caawimada.
Maxkamadda qaadaysa dacwadda u dhaxaysa shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti ayaa dowladda Jabuuti ku xukuntay magadhow ka badan 385 milyan oo dollar.
Maxkamad caalamiyo fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska ayaa dowladda Jabuuti ku xukuntay in magdhow lacageed oo dhan 385 milyan oo doolar siisa shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta DP World. Shirkadda iyo dowladda Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya dacwad la xidhiidha qandaraas ay shirkaddu ku maamuli jirtay dekadda Dooraale oo dowladdu ay laashay. Maxkamadda London ee dacwadaha caalamiga ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti ku amartay in ay shirkadda DP World siisa faa'iidada kaga waajibaysa laalista dhinaca keliya ah ee ay ku samaysay heshiiska maamulista dekedda. Warmutiyeedka maxkamadda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in maxkamaddu ay shirkadda DP World xaq u siinayso in ay soo oogi karto dacwado kale oo la xidhiidha haddii ay jiraan dhaawacyo dhaqaale oo dheeraad ah oo ay ka tirsanaysa inay ka soo gaadheen qorshihii ay doonaysay in ay ku horumarisa dekadda koontiinarada ee dalka Jabuuti. Warkan oo ay faafisay shabakada wararka Maraykanka AP ayaa lagu sheegay in shirkadda ay dowladda Imaaraadka Carabtu leedahay ee DP World ay maxkamadda dacwadaha caalamiga ee London u gudbisay dacwadan kadib markii dowladda Jabuuti ay dib ugala wareegtay maamulista dekadda koontiinarada ee Dooraale oo ay hore DP World ugu wareejisay heshiis 50 sanno soconaya. Heshiiskan oo ay shirkadda iyo dowladda Jabuuti galeen sanadii 2006-dii ayaa dowladda Jabuuti siinayay saddex meelood laba ka mida saamiga shirkadda maamulaysa dekadda. Waxa hadda ay dowladda Jabuuti ku wareejisay shirkad kale oo laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo yeelanaysa 23.5%. Dowladda Dubay oo ka hadashay xukunkan maxkamadda ayaa sheegtay in DP World ay dalka Jabuuti la geli doonto dagaal kale oo sharci oo la xidhiidha aagga cashuurta ka caagan oo dekadda Jabuuti ka tirsan, kaas oo ay heshiisyo dheeraad ah kugula jirtay dhanka dowladda.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu oga wargeysyada ka soo baxa caalamka. Iminka iyo haatanna aynu eegno wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 3667 ku qoray tababarayaal ka tirsan horyaalka FA Cupka oo imanaya Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa sheegay inay dalka imanayaan tababarayaal caalami ah oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan FA Cupka. Waxaanuu intaasi ku daray in tababarayaashaasi aanay Somaliland ka dooneynin wax mushahar ah, waxa keliya ee ay uga baahan yihiin ay tahay hurdo iyo nabadgelyo un. Waxa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo tababarayaasha iyo garsoorayaasha reer Somaliland si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Waxaanu sidaa ku sheegay mar uu shalay ka hadlayay furitaanka garoonka kubadda cagta ee Berbera oo madaxweynaha Somaliland shalay si rasmi ah xadhigga uga jaray una furay. Wasiirka oo hadal kooban munaasabada furitaanka garoonka ka jeediyey ayaa sheegay in Berbera markii hore ay dhibaato ka haysatay dhanka garsoorayaasha. Waxa kale oo uu wargeysku qorayaa garyaqaanka guud oo ka hadlay xeerka golayaasha deegaanka. Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdi Samed Cumar Meel ayaa sheegay in soo jeedinta ah in xasaanada laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka aanay ka imanin xukuumadda, balse ay tahay aragti ka timid guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu xusay in laba mid un xasaanada lagu heli karo: in madaxweynuhu uu qof xil wasiirnimo u magacaabo iyo iyada oo qofku uu ku yimaado doorasho. Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdi Samed Cumar Maal isaga oo ugu horeyn arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Qodobkaasi kuma jirin xeerkii ka tegay xukuumadda. Marka koowaad, xasaanad waxaa lagu helaa laba arrimood. Ta koowaad, in madaxweynuhu uu qof magacaabo sida wasiir oo kale, wasiirkaasi xasaanad ayuu leeyahay intuu xilka hayo. Waxa kaleoo xasaanad lagu helaa doorasho. Marka in xildhibaanadu leeyihiin xasaanad waxay ku jirtaa xeer namber 23, laakiin annagu maanu odhanin ha laga qaado xasaanada oo lama taabanin, sababtoo ah qofka xasaanada wuxuu ku helayaa codka lagu doortay. Laakiin aragtida ah in laga qaado waxay ahayd mid ka timid guddi hoosaadka arrimaha gudaha, laakiin qaadashadeeda iyo ka noqoshadeeda waxay u taallaa golaha wakiilada Somaliland. Xeerku wuxuu dhisayaa qaab dhismeed dhan oo la mid ah ka dowladda dhexe. Muhiimada uu leeyahayna waxa weeyaan in la caddeeyo shaqada maamul daadejinta ee adeegyada bulshada, lana caddeeyo dhaqaalaha dowladda hoose inuu noqdo mid daahfuran oo cad, oo miisaaniyadda dowladaha hoose ay ka dhex muuqato bajadka dowladda dhexe, inay toos uga muuqato oo si duuduub ay bajadka dowladda dhexe ugu jirto, ayuu yidhi garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdi Samed Cumar Maal oo u waramayay telefishinka Horn Cable TV.
Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa 1448, waxyaabaha uu ku qorayo waxaa ka mid ah: maanta waa taariikh nool oo aynu joogno in dekadii Berbera la ballaarinayo, in ummadda oo dhami Berbere soo hiigsanayso iyo inay Berberi tahay iftiin Afrika ka muuqda. Waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkaasi ka jeediyey munaasabad xadhigga laga jarayo wiishash cusub oo dekada Berbera lagu soo kordhiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay si rasmi ah xadhigga uga jaray saddex wiish oo cusub loogu talagalay rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada Berbera ka dhoofaya iyo kuwa ka degayaba. Wiishashka cusub ee loo keenay dekada Berbera oo xadiga qaadistoodu dhan tahay 120 tan, qiimahoodu dhadhan yahay 12 milyan oo dollar, ayaa munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jaray waxaa madaxweynaha kala qaybgalay gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xubno ka mid ah axsaabta xisbiyada qaranka, maareeyaha dekada maalgelinayso shirkadda DP World. Ugu horeyn, gudoomiyaha dekada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo munaasabada hadal kooban ka jeediyey ayaa si hufan u faahfaahiyey horumarka ay ku tallaabsatay dekada Berbera iyo sida meesha looga saaray baahiyihii badnaa ee ka jiray dekada. Maareeyuhu waxa uu ammaanay tallaabada dekada lagu keenay wiishashka cusub ee uu sheegay inay suuragelinayaan inay dekadu isku filnaato marka la eego dhinaca rarka iyo dejinta badeecadaha kala duwan ee dekada kasoo dega iyo kuwa ka dhoofaba, islamarkaana ay wiishashkan yihiin kuwa ugu casrisan ee ay isticmaalaan dekadaha dunida. Madaxweyne ku-xigeenka shirkada DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera, Master Suhayl Albanaa, oo isaguna munaasabada xadhigga lagaga jareeyay wiishashka cusub ee dekada Berbera laga keenay, ayaa caddeeyey inay shirkad ahaan si weyn xil iskaga saareen casriyeenta dekada Berbera iyo sidii dekadu u noqon lahayd mid casri ah oo la tartanta dekadaha dariska, in la dhammaystiro dhammaanba baahiyaha guud ee ay dekadu leedahay. Waxaanuu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay dekada Berbera, isagoo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqay go-aankii dalka ku keenay shirkada dekada Berbera ee gacanta ku haysa ee DP World oo horumar ballaadhan iyo casriyeenba ku sameysay dekada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax sharaxay horumarka isxigxiga iyo mashaariicda kala duwan ee muddooyinka dambe ka hirgelaya Berbera iyo sida ay usoo jiidanayso indhaha caalamka iyo kuwa bulshada daris. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: maanta waa taariikh nool oo aynu joogno in dekadii la ballaadhinayo, in ummadda oo dhami Berbera soo hiigsanayso iyo inay Berbera tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. 3 cisho ka hor waxaa laga furay warshad badroolka sifaysa, maantana waxaa laga furay wiishashka tiradaas la eg iyo kuwa soo socda. Madaxweynuhu waxa uu fariin u diray dhammaanba bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay soo dhoweeyaan horumarkaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer kooban ku sameeyey dekada cusub ee shirkada DP World ka wado Berbera oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir, waxaana windhihiisa ku arkay shaqooyinka kala duwan ee dekadaasi lagu dhisayo oo si habsami leh halkaasi uga socda.
Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisii 3257aad ku qoray xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay baadhis ku sameyneyso diyaarado walxa qarxa kusoo tuuray meelo dalka ka mid ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ka hadlay diyaaradaha aan la aqoonsanayn ee walxaha ku daadiyey deegaano ka tirsan degmada Salaxley. Waxaanu sheegay in xukuumad ahaan ay arrintan baadhitaan ku sameynayaan, balse aanay marnaba raalli ka ahayn in lagu soo xadgudbo badda, hawada iyo dhulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo u waramayay wargeyska Geeska Afrika ayaa sida oo kale ka hadlay socdaalka madaxweynaha ee Berbera. Waxaanu ugu horeyn ku jawaabay isaga oo ka jawaabay diyaaradaha walxaha daadiyey iyo waxay xukuumad ahaan uga meel yaalla. Dowladdu marnaba raalli kama aha in cid cadow ah ama cid kasta oo dalkeeda iyo dadkeedaba ku soo xadgudba. Dowladdu diyaaru ma aha cid cadow ah oo diyaarada wadata ama hub iyo walxo kale ku soo daadiya dalkeenna.
Dowlad iyo shacabna raalli kama nihin in xadkeenna lagu soo xadgudbo, wixii aanu ka qaban karnana waa laga qabanayaa. Arrimahan oo kale dalka hore ayay uga dhaceen, diyaaradahan cid wadda lama fahansana, laakiin dowlad ahaan arrintan waanu hubinaynaa oo waanu baadhaynaa sida ay wax u dhaceen. Marka ay wax dhacaan waa la buunbuuniyaa, laakiin diyaaradahani haddii ay ka yimaadeen waddamada jaarka iyo haddii ay ka yimaadeen badahaba, marnaba raalli kama nihin. Markuu ka hadlayay socdaalka madaxweynaha ayaa uu yidhi: Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha u raacay magaalada Berbera oo mashaariic badan waanu furnay maanta iyo shalay. Horumarka ka socda Berbera waa horumar inoo soo kordhay oo faa'iido badan u leh dalkeenna iyo dadkeennaba.
Waxa kale oo wargeyska Geeska Afrika qoraya xisbiga Wadani oo ku dhawaaqay in dalku ka leexday nidaamkii doorashada iyo inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn doorasho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhawaaqay in dalku uu kasii leexanayo dhabbadii dimuqraadiyadda, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Biixi aanay diyaar u ahayn in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Xisbiga Wadani waxa uu sheegay in labadii sannadood ee xukuumaddani joogtay laga sii leexanayay arrimaha doorashooyinka, xukuumadduna dhabo kale marayso. Sida oo kale xisbigu waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inaanay ganacsatada ku kaantarooleynin qiimaha maceeshada oo aada u sarreeya iyo qiimaha lacagta doolarka oo hoos u dhac ku yimi. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta xisbigaas waxa uu kaga hadlay arrimahan iyo guud ahaan dhibaatooyinka shacabka ka haysta noloshii dalka. Xisbiga Wadani waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka oo uu sheegay in jidkoodii laga leexday, waxaana muuqata in rajadii doorashada laga qabay ay meesha kasii baxayso oo dalku uu nidaam kale oo aan dimuqraadiyad ahayn uu galay.
Sida oo kalena wargeyska Geeska Afrika wuxuu qorayaa weerihii Ilhaan Cumar ee Mareykanka ka kiciyey duufaanta siyaasadeed.
Bilo ka hor markii lagu dhawaaqay in Ilhaan Cumar ku guulaysatay doorashada Maraykanka oo ay xubin ka noqotay aqalka Koongareeska Maraykanka, waxaa xigay dabaaldegyo waaweyn, maxaa yeelay waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow muslim ah oo heerkaasi gaadha. Haatan xaalkeeda sidii hore waa uu ka duwan yahay oo waxay maalin walba heshaa fariin cagajuglayn ah. Tan iyo markii la dhaariyey Ilhaan waxaa ka soo yeedhay dhowr hadal oo Maraykanka ku abuuray duufaan siyaasadeed. Donald Trump oo ololihiisu ku dhisan yahay soo galeeti nacaybka ayaa si weyn uga faa'iidaystay hadallada Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa aada loo cambaareeyey kadib markii ay barteeda Twitter-ka ku qortay ereyo loo arkay yuhuud nacayb, iyada oo ka jawaabaysa su-aal Twitter-ka lagu weydiiyey oo ahayd cidda maalgelisa siyaasiyiinta taageera Israa'iil, ayay Ilhaan tidhi AIPAC oo ah urur u ololeeya dalka Israa'iil oo ka dhisan Maraykanka. Hadalkaasi ayaa gudaha Maraykanka ka abuuray dhaleecayn weyn, taasoo xataa ay si weyn uga hadleen warbaahinta Israa'iil. Xisbiga dimuqraadiga ah ayaa markiiba hindisay in arrintaasi go'aan laga soo saaro, balse warqado ay soo qoreen taageerayaasha Ilhaan Cumar ayaa sababay in xisbigu bedelo mowqifkiis. Waxa uu cambaareeyey wax kasta oo ku salaysan nacayb. Trump ayaa arrintaasi u arkay fursad cusub, waxaanuu weerar ku qaaday Ilhaan isaga oo codsaday in loola dhaqmo muwaadino darajada labaad ah, sababta oo ah dad baa hore u sameeyey. Trump waxa uu soo qaatay muuqaalka Ilhaan Cumar oo hadlaysa, waxaanu ku dhex daray muuqaal kale oo ku saabsan weerarkii 11-kii Sebtembar. Waxa uu hadalka Ilhaan Cumar u fasiray inay yaraynayso weeraradaasi, taasoo sababtay in Ilhaan Cumar lagu hanjabo dil.
Haatanna aynu eegno wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wargeysyada oo idinkaga imaaneysa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho sheekooyinka ugu xiisaha badan oo ay qoreen waxaa kamid ah Nicholas Haysom oo xil cusub loo magacaabay. Wargeyska Xogdoon la yiraahdo ee kasoo baxa gudaha magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxa uu qoray in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xil cusub uu u magacaabay Nicholas Haysom, wakiilkii gaarka ahaa ee u qaabilsanaa Soomaaliya, kaas oo bilowgii sanadkan laga ceyriyey magaalada Muqdisho. Nicholas Haysom ayaa loo magacaabay la taliyaha gaarka ah oo Midowda Afrika ka taageeraya dadaalada dhexdhexaadinta Suudaan, halkaas oo toddobaadkan Lasoo dhaafay ciidamada militariga ay xilkii ay ka tuureen Cumar al Bashiir, islamarkaasina afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in Nicholas Haysom uu ka taageeri doono Midowda Africa wax walba oo uu awoodo oo lagu badbaadinayo Suudaan. Sidoo kalena xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kala hadlay gudoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mohamed xilka loo magacaabay Haysom iyo in mar walba uu garab taagnaan doono shacabka dalka Suudaan. Wargeyskan Xogdoon sidoo kale waxa uu sheegay in xogayaha guud uu si aad ah uu u sheegay in uu wanaagsan yahay xiriirka uu la leeyahay Midowda Africa, wuxuuna saameyn doonaa baa layiri wax kasta oo awoodda u leeyahay inuu kaga taageero dadaalada nabadda ee Afrika, gaar ahaan wadankaasi Suudaan. Nicholas Haysom ayaa ahaa wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, balse waxaa laga ceeriyey Soomaaliya 4 bilood ka hor kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in uu faragelin uu ku sameeyey arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Haysom waa qareen Koonfur Afrikaan ah, waxa uuna horey uu usoo noqday wakiilkii Qaramada Midoobay ee Suudaan iyo Koonfurta Juba ama Koonfurta Suudaan. Sidoo kalena waxa uu madaxa uu kasoo noqday howlgalka Qaramada Midoobay ee wadanka Afghanistan. Waa nin ay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogayuhu, uu aada u aaminsan yahay in uu dadaalada uu ka wado meelaha loo diro uu kasoo dhalaalo. Dhinaca kale, isla wargeyskan Xogdoon toddobaadkan, gaar ahaan Khamiistan maanta, waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa la xiray dhowr saacadood kadib markii laga shakiyey mid ka mid ah diyaaradaha Kenya Airways in ay ku xiran yihiin walxaha qarxa. Sida aan ka helnay, buu yiri xogtan, waxaa la xanibay muddo ka badan 6 saacadood dhammaan shaqaalihii dhinacyada duulimaadyada iyo midii immigrationka ama socdaalka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wargeyskan Xogdoon sidoo kale sheekadan wuxuu ku leeyahay Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi garoonka laba qof oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda Kenya Airways oo u duuli lahaa wadanka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay fal ah in ay si toos ah ay uga hadlaan gacanka duuliyaha diyaaradda. Waxa ayna sheegeen in diyaaradda ay saaran yihiin walxaha qarxa. Durba waxaa la furay albaabada iyo dariishadaha ama daaqadaha diyaaradda, halkaas oo ay ka wada baxeen dadkii saarnaa. Sidoo kale waxaa garoonka caalamiga ah dhan lagu wargeliyey in la xiray garoonka Jomo Kenyatta ilaa amar dambe. Saraakiisha hay-adda duulista hawada ee dalkaasi ayaa lasoo wariyey in la xiray labadii qof ee warkaasi sheegtay, isla markaana baaritaan deg deg ah lagu sameeyey diyaaradda Kenya Airways, kaas oo qaatay saacad badan oo shaqada garoonka ay hakad ay gelisay. Diyaaradihii ka ambabaxayay garoonka ee Muqdisho ayaa hawada laga soo celiyey, iyagoo dib ugu soo laabtay Aadan Cabdulle Cismaan garoonka magaalada Muqdisho. Sidoo kale duulimaadyadii kale ayaa la joojiyey. Hay-adda socdaalka iyo duulista rayidka ee dowladda Kenya ayaa gelinkii dambe ee shalay shaacisay in shaqada garoonka dib loo furay, islamarkaasina hawshu ay caadi ay kusoo noqotay. Arrintan ayaa waxa ay walaac xoogan ay ku keentay dadkii garoonkaasi isticmaalayay iyo duulimaadyada kale ee kusoo socday isla garoonkaasi Jomo Kenyatta ee magaalada Muqdisho ee dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, isla wargeyskan Xogdoon sheekooyinka uu qoray haddii aynu eegno, waxaa kaloo ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Soomaaliya, sareeye guuto Zakiye Xuseen Axmed, ayaa ka warbixisay qarax ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Jananka ayaa sheegtay in gaariga qarxay noociisu uu ahaa Toyota Harrier, islamarkaasina la hordhigay bitri dhismo u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadibna uu qarxay. Waxaa khasaare ka dhashay, waxaa khasaarihii ka dhashay halkaasi uu gaaray afar qof oo dhimasho ah iyo shan kale oo dhaawac ah. Gaariga noociisu yahay Toyota Harrier oo la dhigay dhismo u dhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa qarxay. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waa afar dhimasho iyo shan dhaawac ah, ayaa ay tiri Zakiya oo war kooban ka tiri.
Waxaa kaloo Zakiya, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ay sheegtay in mar kale ay ugu baaqayaan in shacabka muujiyaan taxadar, islamarkaasina booliiska iyo laamaha ammaanka ay ku wargeliyaan gawaarida laga shakiyo. Waxaa mar kale ay sheegtay in shacabka ay taxadar muujiyaan oo ay booliiska ay ku wargeliyaan gawaarida laga shakiyo. Waxaa kaloo ay sheegtay inay wacaan 991 ama 991 haddii ay arkaan gawaari laga shakiyey, sida ay hadalka ay u dhigtay. Isla wargeysyada toddobaadkan ee magaalada Muqdisho waxyaabihii ay qoreen waxaa ugu xiisaha badnaa kana mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibyaal ah, kuwaas oo muddo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Dhalinyaradan oo gaaraya lix qof waxay isugu jireen shan wiil iyo hal gabar, waxa ayna ka tahriibeen Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Mandheera, iyagoona dhowr sano ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Libiya, halkaas oo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha loo yaqaano. Waxaana nasiib ay u yeesheen inay dib ugu soo noqdaan dalkooda kadib markii dadaal weyn ay dowladda Soomaaliya ay ku bixisay, iyada iyo ambasadoorka, Ambasador Maryan Yaasiin, oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxa ay si heer sare ah ay u soo dhaweeyeen mas-uuliyiintii ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed waa madaxa hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha iyo wakiilo matalayay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa kamid ahaa dadkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey. Farxad ayaa laga dheehan karay wejiyadooda, dhulka ayay dhunkadeen, Alla ayay u mahad celiyeen. Kadibna dowladda Soomaaliyeed oo dadaal ku bixisay sidii dib loogu soo celin lahaa. Ambasador Maryan Yaasiin doorka ku aadan soo sii deyntooda waxaa ka shaqeeyey dhidibadana waxaa ka shaqeeyey dowladda Soomaaliya, ayay tiri Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan, oo ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacyaasha, oo kamid ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweeyey dhalinyaradaas, ayaa sheegay in dhalinyarada timid ay ka mid ahaayeen tahriibyaal ku xirnaa dalka Libiya. Wuxuu intaas ku daray inay jiraan dhalinyaro kale oo ku xiran xabsiyada Libiya. Ma ahan, buu yiri, markii ugu horreysay oo dhalinyaro tahriibyaal Soomaaliya oo ku xiran wadamada dibadda dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo kale ay ku bixisay arintaasi. Daawadayaal, ugu dambeyntiina ee warbixinada wargeyskan uu qoray waxaa kaloo kamid ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo sheegay in Puntland ay diiday ka qaybgalka imtixaanka mideysan. Sidaas lamid ah agaasimihii hore ee xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee la ceeriyey Dool waxa uu sheegay Israa'iil waxay ka caawin kartaa, buu yiri, Soomaaliya sidii nabad loo heli lahaa. Wargeyska warbixinada kale uu qoray waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo soo saartay digniin saameyn karta madaxweynaha Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu haysto dhalashada wadankaasi Mareykanka.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inooga wargeysyada dunida ood kala socoteen Codka Bariga Afrika. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Xamse Xirsaxayda. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.